Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Waxaa ka dhacay kulan uu soo abaabulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka qayb galeen madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrinta Jubbaland ayaa looga hadlay, go-aan cad ayuuna qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo go-aankaasi duldhigay madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Maxay tahay sababta uu usoo farageliyey Ismaaciil Cumar Geelle xaaladda cakiran ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeysa? Halkase halkee laga raadinayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Caabudwaaq xiisad ayaa ka taagan tan iyo shalayna, dadka deegaanka bannaanka ayay usoo baxeen, ciidan deegaanka uu leeyahayna qoryahooda ayay soo qaateen oo waxay sheegeen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod diiwaangelinteeda inaan halkaasi laga bilaabi karin, iyaga oo ku hanjabay inay dagaalami doonaan haddii la isku dayo in deegaankaasi doorasho heshiis aan lagu ahayn diiwaangelinteeda laga bilaabo.
Caabudwaaq annagaa isa adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan iskaga tag.
Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laisaga kaaya diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laisaga kaaya diro bacmadowdiyo.
Dowladda Maraykankana waxaa la ogaaday inay kaalin ku leedahay go-aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhabarka uu kaga jebiyey dowladaha Masar iyo Eritrea, kadib hadal shalay uu ka jeediyey xalfadda biyo xireenka webiga Nile ay ka sameysatay dowladda Etoobiya xarigga looga jarayay. Barnaamijkan ayaan xogahaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Shir uu soo abaabulay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Shirkan waxaa goobjoog ka ah sidoo kale guddoomiyaha Midowda Africa, iyada oo laga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle uu shirkan usoo abaabulay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabasho u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uuna ka cabanayo dowladaha Kenya iyo Ethiopia oo faragelin ku haya xaaladda Jubbaland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in xaaladda Jubbaland uu rabo in looga dambeeyo dowladdiisa, oo wax la yiraahdo dowlad daris ah ama dowlad kale oo caalamka ah aysan kaalin ku yeelan karin. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toosa u weydiistay, sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan xaaladda Jubbaland, dowladda Soomaaliyana lagu ixtiraamo. Sidoo kalena guddoomiyaha Midowda Africa ayaa isaguna laga dalbaday inuu kala shaqeeyo dowladaha Etoobiya iyo weliba Kenya sidii xaaladda Jubbaland loo maareyn lahaa, laakiin aysan iyagu faragelin toosa ku yeelan karin. Waxaana la sheegay in ay labada dowladoodba aqbaleen inay faraha kala baxayaan xaaladda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Dhinaca Kenya waayihii ugu dambeeyey waxay aada isugu dayeysay in wadahadal ay la furto, in wadahadal ay ka shaqeyso dhex mara Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaad ka hor waxaa soo baxay war sheegaya in taliyaha nabad sugidda ee Kenya uu la xiriiray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliyana uu qadka telefoonka ku wada hadalsiiyey. Laakiin Axmed Madoobe oo dhowr toddobaad joogay magaalada Nairobi ma suuragelin in ay wada hadal yeeshaan isaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe hadda uu Imaaraadka Carabta iska aaday kadib culays ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe tegistiisa magaalada Nairobi iyo waxaa isku soo beegmay in dowladda Soomaaliya ay soo xirigelisay afar ka mid a xubnihii isbahaysiga samata bixinta. Marka dowladda Soomaaliya in howlahaas ay ku mashquushay oo aysan danba ka gelin Axmed Madoobe iyo joogitaankiisa magaalada Nairobi ayaa la sheegayaa. Dhinaca Etoobiya ciidan badan ayay keentay horaan gobolka Gedo, Doolow Soomaaliya ayay dhaqdhaqaaq ka wadaan, dhinaca Luuq ayay dhaqdhaqaaq ka wadaan ciidankooda, dhinaca Suufka dhaqdhaqaaq ayay ka wadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo ka dhana in Etoobiya ay rabto inay kaalin ku yeelato xitaa haddii isbeddel lagu sameynayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka waxaa arrintaas iyaduna ay noqotay arrin kale oo caqabad leh oo lagu qeexay in Itoobiyana faragelin inay ku hayso xaaladda Jubbaland ay dowladda Soomaaliya u aragtay. Haddaba Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda aad buu u fiican yahay, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda aad buu u fiican yahay, laakiin caqabada jirta waxay tahay arrinta Jubbaland oo laysku fahmi la-yahay. Marka shirkan dadka arrimaha siyaasadda Jubbaland aadka ugu dhuunduleela waxay ku qeexayaan in uu muujinayo dowladda Soomaaliya in ay rabto meelmarinta hamigeeda ah in Jubbaland cusub laga dhiso magaalada Garbaharey, Axmed Madoobena saaxada siyaasadda laga saaro, islamarkaana Kenyana aysan faragelin ku yeelan arrintan oo aysan diidmo keenin, dhinaca Itoobiyana aysan faragelin ku yeelan oo aysan diidmo keenin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tanaasulin dhisidda Jubbaland cusub ayaa muuqanaysa, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ciidamada Jubbaland ay xoog kaga saartay Beled Xaawo iyo Tuulo Amiin oo dabcan saaran xuduudda dhinaca Kenya. Sidoo kalena ciidamo Etoobiyana oo la sheegay inay rabaan inay la wareegaan magaalada Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay, iyada oo ku wargelisay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir, inaysan ku kadsoomin Axmed Madoobe in fuusto kale uu soo riixo, dagaalkana uu ka dhigo mid u dhexeeya Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, laakiin dagaalka uu udhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, marka waxaa muuqanaysa in arrintan sidoo kale macquul ay tahay in looga hadlay ciidanka Jubbaland ee jooga qeybo ka mid ah waddanka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera oo buuq badan lagu furay toddobaadkii ugu dambeeyey. Dadka deegaanka ay dalbanayeen in halkaasi ay isaga baxaan. In arrintooda laga hadlay ayaa laga yaabaa oo loo badinaya, sababtoo ah dowladda Kenya shacabkii deegaanka ku dhaleeceynaya in ay shaaca ka qaado sababta ciidamada Jubbaland halkan ay u joogaan. Ciidanka Jubbaland iyo dadka deegaanka ku eedeynayeen in halkan lagu tababarayo iskuul hoose dhexe oo ku yaala PP1 deegaanka lagu magacaabo oo xuduudda saaran, beerihii inay falanla yihiin iyo waxyaabo kale ku eedeeyeen. Marka wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya wuxuu sheegay ciidan Jubbaland oo ay casuumeen oo ay Kenya keeneen inaysan jirin, laakiin ay jiraan dad Soomaaliyeed oo colaada Buula Xaabo kasoo cararay oo Mandheero yimid oo Kenya magangelyo ay siisay, islamarkaana arrintaasi aysan wax dhibaato ah lahayn. Marka arrinta Jubbaland haddiiba Ismaaciil Cumar Geelle uu soo fargeliyey, waxaa la arkaa in isbedelo halkan ay ka dhici karaan. Isbedeladan ma waxay noqon karaan kuwo ku saabsan dhisida New Jubbaland oo keliya, mise dhinacyo kaley taaban karaan? Lama yaqaano. Laakiin waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geelle isagu isku arko inuu yahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladnimada curdunka ah in isaga xaggiisa lagu soo dhisay, uuna baqdin badan ka qabo in si fudud dowladnimadaasi lagu waayo. Mar walbaahi uu dadaal u sameynayo in ay guuleystaan wax walba oo isagu uu ka shaqeynayo. Haddaba Axmed Madoobe Imaaraadkuu joogaa, waxaa Imaaraadka jooga Saciid Cabdulaahi Deni, iyaguna halkaas kulley dhaqdhaqaaq iyo qorshay u aadeen. Shirkan kalena halkan buu ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore rag u tegay iyo dumar u tegayba u sheegay in Jubbaland cusub xalka uu yahay.
Axmed Madoobena wadahadal aan lala geli karin. Axmed Madoobena uu ka dhigtay magaalada Kismaayo gurigiisa. Dowladda Soomaaliya uu ka diiday sida lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab la dagaalamo, hubkii iyo wax walboo la siiyey meel uu dhigtay. Sidaas daraaddeedna maamul uusan sidaas kusii ahaan karin oo Axmed Madoobe wada shaqeyn aan lala sii yeelan karin. Arrintan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaal ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka ee lugta Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo labada shaqsiba, ra-iisul wasaaraha iyo Khaalid ba, dadkii siyaasadda soo geliyey uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo iyagu maanta ka shaqeynaya in Axmed Madoobe meesha laga tuuro, islamarkaana laga shaqeeyo in Jubbaland cusub oo dadka reer Jubbaland ay u dhan yihiin laga hirgeliyo magaalada Garbahaarey. Garbahaarey waxaa lagu diyaariyey dhammaan wax kasta oo loo baahnaa, ama hoolal ha noqdaan ama dhismayaal kale ha noqdaan ama u diyaargarow magaaladaasi inay qaabisho ergooyin kala duwan ha noqoto, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee aysan ka weecan dhabaha ay ku doonayso inay ku dhisto Jubbaland cusub. Marka shirkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiyana, natiijadiisa in durbadiiba hadda la arki karo ayaa muuqan karta ayaa la leeyahay iyaduna. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Caabudwaaq haddii aynu eegno, xaalad adagaa ka taagan. Dadka deegaankana qoryahoodii ayay qaateen, iyadoo la isku dili gaaray doorasho qof iyo cod ah iyo diiwaangelinteeda oo maamulka Galmudug uu isku dayay in halkaasi laga bilaabo. Rasaasaa laga maqlay goobtii qorshahan uu ka socday. Shalay banaanbax ayaa ka dhacay Caabudwaaq. Dadka deegaanka oo gawaari tiknika ah wata qaarkood oo leh ciidanka deegaanka waa anaga ayaa halkaasi lagu arkay, waxayna u hanjabayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u sheegayay in Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba aysan awood u lahayn in halkan doorasho qof iyo cod ah ay xarigga ka jaraan oo diiwaangelinta la sameeyo, iyagoo sheegay in doorasho Soomaali heshiis aysan ku ahayn deegaankooda haba yaraatee aan lagu qaban karin.
Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ah. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdiiyo bumbadii Balad Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay. Damiirkanagu waa qaadan waaye. Ugaaskanaga, odayaashannada waxay diideen waa diidna. Waxgaradka deegaanka waa diidnay. Galmudug aan galwaaq lahayn waa digsi bilaa daboola, waa digsi bilaa daboola. Galmudug aan galwaaq lahayn waa bariis bilaa cusbaa. Maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa. Mareexa waa mid. Wiilasha yaryarka ayoo la qalday oo ilmaadeeradeeda waxaan leenahay: ilmaadeer, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin. Annaga idinkaa idinku fakarnaa, idinkaa isku aqlinahay, dad isku aqliya aan noqonno. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynaha, Mareexaan dad la kala gado waa ka weynahay. Sharuucdanada maantay dhiigganagu meeluu maraya ma qiyaasi karno. Aad baa idiin salaamaya bulshaweynta beesha Sade.
Caabudwaaq annagaa isa adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan iskaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaan baxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaan nahay reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda uma hayo. 5 sano ayaa waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaa waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo aanoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaan helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysa helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaa daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 biloodoo mishaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado Kowda bisha u dhacdaa lacagtiisa in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusan helinin. Askar ila dhaha markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho, xaquuqda uusan leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaada jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo.
Waa qaar ka mid a shacabka Caabudwaaq, maamulka Galmudug, oo iyagu ka hor yimid diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah in halkaasi laga sameeyo, iyaga oo sheegay in doorasho heshiis aan lagu ahayn oo Soomaali o dhan heshiis aysan ku ahayn deegaankooda aan la keeni karin oo dadka deegaanka madaxa aan la isku gelin karin, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday in ay kaalin weyn ku leedahay go-aankii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu Etoobiya kula saftay uuna kaga soo horjeestay Eritrea iyo Masar. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la shiray taliyaha cusub ee howlgalka Africom ee Maraykanka u qaabilsan ee qaaradda Afrika, waxaana laga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirada istaraatiijiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Maraykanka waxay ka gelgelinaysaa in la keeno Soomaaliya ciidan Masaare ah oo la geeyo aagga xuduudda Ethiopia. Waxay u aragtaa in saaxiibada ugu waaweyn ee ay gobolkan ku leedahay ay yihiin saddex wadan: waa Ethiopia, waa Kenya, waana Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya wararku waxay sheegayaan in lagu amray in uu la shaqeeyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti, wax intaas dhaafsiisan oo uu la shaqeyn karana aysan jirin. Ciidan haddii la keenayana wadamadaasi laga keenayo. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha Soomaaliya uu ku khasbanaaday inuu Etoobiya si toos ula safto oo uu Masar dhabarka ka toogto, sida khudbaddii shalay uu ka jeediyey munaasabadii xarikajarka biyo xireenka webiga Nile ee GERD ay ka samaysatay dowladda Etoobiya halkaasi ee lagu xarig jarayay. Waxaana loo arkaa in dowladda Maraykanka ay siisay damaanad dowladda Soomaaliya in wada shaqeyn buuxda iyo faragelinta oo ay ka daayaan wadamada qaar ee dowladdu ay ka cabanayso in ay dhici karto. Sidaas daraaddeedna madaxweynaha Soomaaliya uu shacabka Masaarida iyo madaxdoodaba ee ugu deeriyey una sheegay inuusan usoo socon. Sidoo kalena Eritrea oo xiriir fiican aan la lahayn reer galbeedka iyaduna meesha ay uga baxday, oo madaxweynaha Soomaaliya lagu yiri waxaa mar walba kaaga muhiimsan dowladda Ethiopia. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.